Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yeele. Muuqaalkan waxaynu kugu soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee la yidhaahdo Suuq Bacaad, oo ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Si gaar ahna waxaa la sheegay inuu yahayba suuqa labaad ee ugu weyn magaalada tan, ayaa xalay waxaa qabsaday ama ka kacay dab aada u xoog badan. Suuq Bacaad dabka waxaa la sheegay in uu qabsaday shalay markii ay saacaddu ahayd 5tii galabnimo, waxaana lagu guuleystay dabkaasi damintiisa xalay 1dii habeennimo. Waxa uu ahaa dab baabiiyey inta badan ganacsigii suuqaasi ku yiilay oo ahaa kuwo ay ku tiirsanaayeen dad danyar ah. Sidoo kale wararka aynu halkaasi ka helayno, islamarkaana ay noo sheegeen dad goobjoogayaala aynu la hadalnay, waxa ay tilmaameen in halkaasiba ay ku geeriyootay gabar yar oo dabkii ka badbaadi weysay ama uu ku dhex qabsaday meel markaasi ay ku sugneed. Sidoo kale arrinta layaab kale ay dadku kaaga sheekeynayaan markaad la kulanto waxa ay tahay inay kuu sheegayaanba in uu soo daahay gurmadkii oo muddo hore la wacay, laakiin muddo saacad ama wax ku dhow saacad ay goobta soo gaareen. Dhibaatooyinkaasi oo dhan waxay qayb ka yihiin ama isku biirsadeen wadooyinka oo cidhiiri ah ama traffic jam halkaasi ka jira, iyo sidoo kaleetaba suuqa oo aan lahayn wadooyin markaasi ay soo galaan gaadiidka kala duwan ee gurmadka degdega. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegayay in dabka halkaasi ka kacayba uu ahaa dab ku talagal loo gubay goobta, maadaama muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ula wareegeysay goobo ganacsi, dhulal dowladeed, kuwaas oo si gaarana u iibsanaya ganacsata Soomaaliyeed oo markaasi iyaguna doonaya inay ku manaafacaan, balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hantidooda ku waayey. Goobaha sida gaarka u gubtay waxaa ka mid ah suuqa maacuunta, dharka, hilibka, badarka qaybihiisa kala duwan, iyo markaasi suuq waxa uu ahaa lafdhabar dadka ku sugan degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka markaasi ku xeeran suuqaasi la yidhahdo Suuq Bacaad. Saakay oo aan booqanay goobta uu dabka xoogan oo ka kacay ayaan waxaan ku aragnay burbur baaxad leh uu geystay dabkaasi. Indhaheenu waxay qabanayeen goobo badan oo markaasi aad u basbeelay, alaabo badan oo meesha ku gubtay, dadkii oo markaasi weli raadinaya in ay wax uun u caymadeen si ay halkaasi uga soo saartaan, laakiin dadku waxa ay niyadjab ay ka muujinayeen sida dabku u kacay iyo in markaasi la heli karay gurmad degdeg ah oo lagu badbaadin karo hantidooda. Waxayna dadku qaarkood noo sheegeen in dabdamiska ay si ku talagal ah u imaanin goobta, muddo kadibna ay goobta soo gaareen, sida markaas ay sheegayeen dadka qaar oo markaasi nala hadlay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo qudhooda xalay tagay goobta markii lagu guuleystay daminta dabkaas, si gaar ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo, waxa uu sheegay in ay jireen traffic jam, sidoo kaleetana suuqa uusan lahayn wadooyin waaweyn ay geli karaan gaadiidka kala duwan ee gurmadka degdega ee la yidhaahda dabdamiska. Waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo sameyn doono wadooyin waaweyn si khatar kasta oo dhacda looga gaashaaman karo. Sidoo kale dadka goobjoogayaasha ama ganacsatadii halkaasi ku hantibeelay waxay noo sheegeen in dabka markii uu qayb ka kaco haddana la arkayay in qayb kale uu dabku ka kacayo oo aan u dhoweyn qaybtii markaas dabku ka bilowday. Waxay su-aalo geliyeen in dad si gaar ah uga dhex faa'iidaysanayn arrintaani, waxayna qaarkoodba sheegeen in baasiin ama dab horye lagu shubaayay goobaha kala duwan si markaasi dabku isu sii qabsado. Waxay dadku sheegeen inay walaac badan ka muujinayaan in mar kale dib ay u dhistaan deegaankooda ama goobahooda ganacsi, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeyaba ay ka rajo qabin ama wax rajo aysan kaga jirin inay dib ugu soo noqdaan suuqa oo ay dhismo cusub ay ku sameeyaan. Waxay sheegeen in cabir badan dhowr jeer uu soo galay suuqaasi, lana doonayo in si gaara looga iibiyo ganacsato iyaga ka jeeb weyn oo wata dhaqaalo badan, islamarkaana doonaya inay halkaasi ka sameeyaan suuqyo waaweyn oo markaasi iyaga u gaar ah. Ganacsatada ayaa baaq u diraya dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda in ay gurmad la soo gaarto, islamarkaana lasoo caawiyo dadkii halkaasi ku ceertoobay. Gabar yar oo la sheegay in looga tagay goob ayaa ku dhex gubatay guriga hooyadeed, waa ay maqneed.
Waxaana saacadii u dambeeyey la arkayay gabadha dhalay aabbahaasi uu miidiyaha kasoo muuqanaya isagoo oynaya, ku qaylinaya: "Gabadhayda ayaa halkan ku jirta, waxaan doonayaa inaan galo." Laakiin dadka markaas isagoo dhowa ayaa ka badbaadinaya inuu isagana khatar geliyo noloshiisa. Waxaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey iyo dadka markaasi sida ay uga hadlayeen dabkii halkaasi ka kacay. Maxay adigu kula tahay dabkaas kicitaankiisa? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faalada. Muuqaalkan like saar, haddaad noogu cusubtana channelka subscribe noo saar, gambaleelka fursaad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan halkan u nimid inaan qiimayno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimayno. Waxaan ka tacsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka degdega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay-adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada uu ku soo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaanu gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doono, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan dabka saa loo kala xiro. Sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada markii la habaynayo waddooyin loo sameeyo, oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka degdega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale, ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmada inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa.
Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliha waxaa loo samaynayaa wadooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidkaa waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo wadooyin iyo casriyeyn aan waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada.